Oh yeah!
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baha bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo talooyinkiina had iyo jeer waafiga aad na soo siisaan. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan qurba joogta Soomaalida, waxay kusoo biiriyaan mujtamaca iyo guud ahaan dalkii hooyo iyo qurbaha intaba. Haddaba dhowaan waxaa booqasho ku yimid waqooyiga America, siiba Maraykanka iyo Canada, Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka tirsan qurba joogta Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha ururka Xaldoon, islamarkaasna waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Xaflad weyn ayaa loogu qabtay magaalada Toronto hotel ku yaala, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaalida oo isugu jirtay noocyadeeda kala duwan. Si weyn waxaa uga muuqday haweenka oo aada u bilicsan iyo kooxaha fanaaniinta oo heeso aada loola dhacay ka qaadayay goobtaas. Haddaba aan soo dhaweeyo saaxiibkay Xuseen Nuur Xaaji oo ka tirsan wariyaasha Soomaalida ee ku nool waddanka Canada, siiba magaalada Toronto, islamarkaasna xafladda ka ah xiriiriye, in uu noo soo koobo waxay ahayd ururka magaciisa iyo waxyaabaha ku saabsan. Adiga lee waaye, Xuseen.
Mahadsanid Maxamed. Daawadayaal, sida hordhacba aad ku maqlayseen, waxaa magaaladan Toronto lagu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah guddoomiyaha ururka Xaldoon oo safaro ku kala bixinayay dalal badan, isagoo horey usoo maray qaaradda Yurub, Maraykanka, magaalooyin ka tirsanna soo maray. Xafladdii lagu soo dhoweynayay ee ka dhacday magaaladan Toronto waxaa ka qayb galay dadweyne fara badan oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, saraakiil hore iyo fanaaniin. Sidoo kale dadkii ka hadlay munaasabaddu waxay tilmaameen in ay garab taagan yihiin haddii ay noqon lahayd dhiirigelin iyo weliba ka qayb qaadashaba ururka Xaldoon, oo ay sheegeen in sida magacaaba ka muuqda uu yahay mid la isugu keenayo Soomaalida. Haddaba Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha ururka Xaldoon, ayaa khudbadda halkaasi uu ka jeediyey waxa uu tilmaamay in Soomaalidu ay isu soo dhoweynayaan, ujeedkooduna uu yahay sidii Soomaalidu ay mar kale dib isugu imaan lahaayeen, wadatashina ay samaysan lahaayeen, iyagoo markaasi ka fog gacan shisheeye. Cabdiraxmaan ayaa khudbadiisu waxa uu dadkii ka soo qaybgalay ku dhiirigeliyey in ay xubno ka noqdaan iyagoo aanan lagu xiraynin wax sharuuda. Haddaba xafladdii iyo khudbaddii Cabdiraxmaan kadib, Maxamed Daahir ayaa waraystay Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha ururka Xaldoon. Waraysigiina waxa u dhacay sida tan.
Ugu horreyn, mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali, kusoo dhawow magaalada Toronto iyo muuqaalka Soomaalida.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Bal ugu horreyn, ururka Xaldoon, inkastoo magaciisuba uu yahay magac qurux badan, muxuu yahay ujeeddada u samayseen, muxuu ku salaysan yahay? Bal wax yar noo faahfaaya ama nala qaybso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Canada ee na daawanaysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka muuqaalka Soomaaliya, gaar ahaan mudane Maxamed Daahir oo ah producerka barnaamijkan ama telefishinka, oo maanta igu soo booqday hoteelka aan deganahay ee magaalada Toronto ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan su-aasha ka jawaabo oo ahayd Xaldoon muxuu yahay, muxuuse rabaa? Xaldoon magaciisa waa xal ayuu doonayaa. Mar haddii xal la helane wax walba waa hagaagayaan. Marka Xaldoon waxaan rabnaa waa urur raba inuu isu keeno ummadda Soomaaliyeed inta u dhexaysa, muxuu ahay, gees ilaa gees, Raas Kamboni, Raas Caseer, ummaddan walaalaha ah inuu maarag dib u heshiiyaan, qarankii Soomaaliyeed ee dumi la raadiyo, calankii buluugga ah la soo celiyo, cadowga laga ilaaliyo dalkaas, Soomaalidii Soomaali ahayd la soo celiyo. Ma aragtay, waddankan dadaa usoo dhintay, soo halgamay, soo gaaray, soo gaarsiiyey heer maaragtay ay xornimo qaataan. Marka in lagu ciyaaro ma aha dadaalkii ay usoo dhinteen oo ay usoo dhaawacmeen oo xabsi u galeen in maanta lagu ciyaaro ma ahan. Dadka markaas jiray waa la socotaa, dad aqoon lama ahayn, dad maaragtay ilbax ma ahayn 60-ka ka hor dadkii jiray. Hase yeeshee waa ka wadanisanaayeen dadka hadda jooga, waa ka wadanisanaayeen dadka hadda jooga. Waxaad moodaa inuu maaragtay wadaniyada laga qaaday. Marka ururkan waxaan rabnaa ummadda inay heshiisiiso, ilaan markii ay muxuu ahay ceelaley ay heshiiyaan, muxuu ahay, ay biyo cabaan. Yani maamaha saasaa jirtay, geeley maqan lasoo xololey markay heshiiyaan ay biyo cabaan, ceelaley ay ku cabaan. Marka ummadda markay heshiisiiso ayaa qarankii muxuu loo soo noqon kara. Marka ummadda waxaan rabaa inay heshiiso, iswalaashadaan.
Yacni jacaylkii iyo Soomaalinimadii inay soo noqoto ayaa hadafka ugu weyn uu yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadafka aan u wadno oo qaranka Soomaaliyeed aan rabno inaan soo celino ayaa hadafka Xaldoon ugu weyn uu yahay.
Barnaamijkan waxaa idin suurtageliyey V Wireless. Shaqo kastaa lagu qabanaya, repairka, unlock, accessorieska, top upska iyo kaararka intaba waad ka helaysaa. V Wireless waxaa ku yaalaa Weston iyo Lawrence, waa jiirada looga leexdo masjidka Cabaas. Maxamed Faro wuxuu ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow V Wireless. Mudane, waxaan la soconaa in ururka Xaldoon la aasaasay muddo waqti laga joogo hadda. Waa maxay ujeedada safarkaaga iyo socdaalkaaga hadda aad ku kala bixinayso Waqooyiga America?
Safarkaygaan Ingiriiska u imid wuxuu ka soo bilaabmay Minnesota, cariga Maraykanka, Minneapolis, gobolka Minneapolis, magaalada Minnesota, halkaasoo runtii casumaad badan kala duwan la igu sameeyey, gaar ahaan xaflad weyn halkaasoo dhowr boqol oo qof ay isugu timid lagu sameeyey. Dadkana aan u gudbinay ujeeddada waxa ay tahay iyo Xaldoon waxa uu yahay inaan u gudbinay, naga aqbaleen, na dhegaysteen. Waayo waxaan soo marnay wakti Cabdulaahi Ciise oo loo wada, muxuu ahay, UN-ka loo wado, nin kaloo Soomaaliyeed oo la yidhaahda Muure inuu yidhi intuu Cabdulaahi Ciise la dili lahaa oo la talaali lahaa oo dhiman lahaa, anaa maanta maaragtay diyaar waa inaan dhinto bedelkiisa. Heerkaasaan soo marnay. Maantana waxaan markhaati ka nahay wiilashii ay adeerada u ahayeen ayaa qori isu wato, isdagaalaya. Marka waxaan rabnaa inaan soo celino Cabdulaahi Ciise iyo Muure, inaan soo celino dalkan siduu u noqdo markaa dalkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa. Marka dadkaas wayna soo dhaweeyeen Xaldoon, messageka u gudbinay, waana soo dhaweeyeen. Waxaana rajaynayaa ummadda inay fahamto waxaan ka hadlayno oo ah wax khilaaf lagu raadiyey inaan la helaynin, waayo taariikhda laguma hayo. Qoyska bilow oo xaas in gabar iyo wiil isqaba ka bilow, qabiilku xeji, qaranku xeji, dad iskhilaafay oo guulaysta lama sheegin. Marka khilaafka wuxuu ka mid yahay waxa ugu weyn ee Soomaalida kala haysto, isfahmi la-aantooda iyo dagaaladooda sokeeye ayuu ka mid yahay. Naceebkan asagaa abuuray. Waxaan rabnaa marka annaga naceebkaas inuu meesha ka baxa, jaceylkii Soomaaliyeed ee aan ku fadhinin beel jacayl iyo qabiil jacayl aan ku fadhinin inuu meesha ma taqaannaa jacaylkaas soo noqdaan rabnaa, oo xumaanta layska iloobo, waana wax la samayn karo. Waayo Ilahay Qur-aankaas wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ayaga ummadda ayagaa isqaribo, Ilaahay ma qaribo. Marka ayaga isqayraan ama isxumeeyaan, ayaga asana wuu xumeynayaa. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay aayadiisa aan raacno oo aan usoo laabano wadanimadii Soomaaliyeed ee loo soo dhintay, dadka aan sheegay usoo dhinteen, ay xabsi usoo galeen ayaan rabnaa inaan maarata soo celin, insha Allah.
Dabcan meelihii aad tagtay waxaad ku kala warqaadateen dadka ku nool, warbixinaad iska dhegaysateen, waadna iswaraysateen. Shucuur ahaan iyo dareen ahaan maxaa kaaga baxay dadkaas iyaga ah?
Dadkaasi maaragtay aaday noo soo dhaweeyeen. Gabdhihii halkaas joogay gaar ahaan ugu badnaa meesha, ayagana aaday usoo dhaweeyeen, messagekana waa gaaray. Hase yeeshee mar walba inaad guul gaartid waxaa ka horeeyo inaad webiye badan oo kulul oo cadaab badan inaad dhaaftid, waayo dada ay dhibaysaa wanaagga Soomaaliyeed ay dhibaysaa oo u shaqeeya shisheeye qaara interest gaara fiirinayo. Haddii qof mas-uula aad wax ka sheegtid, adigoo qabiilkiisa wax ka sheegay lamid tahay. Ceeb kalaan kugu bilaabanaya ma taqaannaa inaad sixidda isku daydo inaad saxdo muxuu ahay ninkaas mas-uulka ah ama qofkaas mas-uulka ah inaad saxdid. Haddii aad isku daydid, marmar waxaad la kulmaysaa in beesha uu ka dhashay ay ku nacdo oo ay kugu nacaan. Maxaad ugu sheegaysaa qalad qofkaas ugu sheegaysaa anagoo naga dhashay? Marka yacni qaladkan haddii aan la sixinne, nabidaa la saxay. Ilaahay ma taqaannaa, Rasuulka salawatu alayhi wasalaam, marka waa la socota aayadda Qur-aankeed, markii ninka camaha uu ka jeesto aayada kusoo degto oo leeyahay: "Ha ka jeesanin ninka indhoolaha, ka jeesanin." Oo nabiga ninka marka inta ka dambeeyo canaan ma taqaannaa dhihi jiray nin waa liigu ka canaantay, ixtiraam gaar had ugu leedahay. Marka waxaan rabnaa annaga inaan ummaddaas ka shaqeyno wanaageeda, qofka mas-uulka ah oo ummadda dhibaateynayana aan dhahno waxaas uu qaldan yahay. Qofka wuxuu wanaag uu sameeyana wuxuu mudan yahay in lagu amaano mudan yahay. Laakiin waxaan qabnaa bigger picture waxa la yidhahda in la fiiriyo, ee aan la fiirin shakhsigaas iyo kaasaa madaxa iyo kaasaa ku aan la fiirin. Waxa wanaagga ah in qofka lagu amaano, xumaantiisana banaanka lasoo dhigo, yirahdo waxaanaad ku xun tahay, ma taqaannaa, maaragtay la sheego waa mudan tahay. Soomaaliya waa la socotiin, ninka hadda madaxweyne noqonayo, ninka xildhibaan noqonayo, waa lacagu ma taqaannaa shaneema asoo baliyeti u goosto waxba ma dhaamo. Yacni lacagu baarlamaanka ku imaanaa, madaxweyne ku noqonaya. Marka ma aha markaa nin wadanimadii iyo maaragtay ay yani ku shaqayn kara maaha. Lacaga ka maqan, lacagta inuu soo ceshto ayuu ku dadaalayaa.
Marka waddanka hadda aan joogo oo muxuu Canada aan joogo ama kan aan soo maray Maraykanka iyo kan aan ku noolahay Ingiriiska, ani ninka madaxda noqonaya shacabka ha lacag siiya, nin fiican ay maaragtay soo saaraan, ay lacag ku kabaan inuu maaragtay waddankaas hagaajiyo. Laakiin Soomaaliya nin boorso wataa ku imaan madax ku noqonayo, ninkaasaana waa gatay kursigaas. Qarannimo iyo Soomaalinimana howl u taalo ma ahan. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku heshiiso waxa wanaagsan inay sheegaan, wax xunna ay sheegaan, labadaba ay sheegaano, wixii qaldana la joojiyo, wixii saxna hor loo wado.
Waa shay qaali ah. Soomaalidana waxaad arkaysaa lix madaxweyne oo isgarab yaacaysa ama isbarbar socota. Sidee baad u aragtaa muhiimadda ay leedahay dowladnimada iyo fahamkeeda ku aadan arrintaas?
Inay lix madaxweyne meel isugu yimaadaan oo hal waddan ka wada yimid waxay micnaynaysaa federaalka khasaarada uu leeyahay, federalism khasaarada uu leeyahay ay micnaynaysaa, wax kale ma ahan. Ani waxaan u bixiyay wax la yidhaahdo kaama liiti. Madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii maamul goboleedka ahaa markaa qabiilkaas meesha degan matalayay waxay noqonayaan waxa la yidhahda kaama liiti, oo ah way siman yihiin. Madaxweynaha la leeyahay kan madaxweynaha la leeyahay. Waxaa laga qaaday xasaanadii xadaa oo weyneed oo xataa qaranka waa laga qaaday. Mana maadaama marka arrimaha Soomaaliya maanta ay yihiin arrimo lagu magacaabi karo proxy. Proxy waa waxa ay dad badan ku leeyihiin siyaasaddii Soomaaliya mataqaana maanta dibadda laga maamulayo. Waxay noqonaysaa marka in ay sinmaan, nin afar tuulo oo qabiil ay degan yihiin madax u noqdo, laleeyahay federaal waaye, waa maamul goboleed waaye, iyo madaxweyne qaranka inay sinmaan. Dhibaatada federaalka ka mid tahay ay lugta ku leeyihiin dowladaha deriska iyo beesha caalamka ay lug ku leeyihiin. Marka waddan sii burburaya calaamadaha lagu gartay ka mid tahay in lix madaxweyne oo la simo, roog loo wada dhigo, qaarkoodna weliba dowladaha deriska ah ama beesha caalamka ay ka jecel yihiin, xataa madaxweyne qaranka ay ka jecel yihiin. Marka waxyaabaha dhibaatada keenaya ayaga laftooda ka hadlay. Waxaan dhegeysanaya Axmed Madoobe oo dhahay, "War lix madaxweyne ma shaqaynaysee, qaabkan maaragtay wax kale aan la baxno." Xataa ayaga laftooda garan kara inay maaragtay ciladaas ay meesha ka jirtaan, aad garan kartaa. Marka ani waxaan qabaa ciladahaas waxaa lagu dhamayn karaa in marka hore wadani la noqdo, qofka inuu wadani noqdo. Waxaan xusuustaa waxaan ka hor nin kastoo Soomaaliga ah markuu nin kaloo Soomaali arko ku farxi jiray asagoo aan qabiilkiisa aqoonin, waayo nin labisnoo Soomaaliya ma ka garanaysa ilaa uu ka hadla ama kaaga sheega meeshuu ka yimid. Haddase laakiin qofka calana calanka beeshiisa ama gobolkiisa ama maamulkiisa ayaa meesha jeeb korkiisa u suran oo jaakada u suran. Uma baahan marka yaa tahay inaad tirahdo, uma baahan, waaba taqaanaa sida Alqaxtaani iyo Alcutaybiga Sacuudigan ku arki jirno, qabiilkiisa waaba taqaanaa. Marka ani waxaan qabaa in loo soo noqdo calankii Soomaaliyeed buluug ha loo soo noqdo. Waxaan waa iska maamul loogu talagalay in dadka lagu sii kala fogeeyo, istaryeri qof kale looga dhigo, lagu xumeeyo, ummadda dhisnacsiiyo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, believe it or not, haddii meel lagaa jecel yahay aad ka tagtid, waxaad tegaysaa meel lagaa neceb yahay aad tegaysaa. Hadda Soomaaliya ninka Soomaaliya waa laga jecel yahay. Waxaa imaan doonta mar kulligiina isku mid aad ka noqotaan oo yani gumaysi cusub aad gashaan imaan karto oo gobol gobol inta ladinka dhigo, kor ladinka maamulo. Marka aad waqti too late aad waxba ka qaban karin aad mataqaanaa aad fahamtaan. Marka hadda inaad fahamtaan loo qaatay oo aad iswalaashataan oo walaal noqotaan gabdhihiina iyo wiilashiina. Gabdhahiina waa la socotaan, Xaawataaka u dhimatay qaranka Soomaaliyeed inay maaragtay la galo, xornimo la helo. Timire Cukaash ayaa xabsi u gashay, xabsi ku umushay, waa ogtihiin. Yani waxaasoo dhan dadkaas dadkiina dhalay oo waalidkiina ayaa fahmay, oo reer baadiyaha ah oo aan aqoonta lehna fahmay. Annagoo hadda PhD wadano oo master wadano oo wax walba wadano oo siyaasiyiina inaan fahmi wayno waxay fahmeen Timiro Cukaash iyo ay fahmeen muxuu ahay iyo Xaawataako ma aha, ani sax uma arko, qaladaan u arkaa.
Maadaama Soomaaliya ay ka dhici doonaan doorashooyin sanadkan dabayaaqadiisa, ma laga yaabaa in aad doonayso inaad holiso ama xil siyaasadeed ka raadsatid waddanka Soomaaliya?
2016 nin hadda u socdo oo hadda diyaar u ah ma ahi, laakiin waddankan Ilaahay ma aragtay loohol maxfuudka ayaa qofka ay ugu qoran tahay waxa uu noqonayo. Marka haddii ku qoran tahay in looxul maxfuudka aan maaragtay ay ugu qoran tahay, waa noqonaya, wax iga joojinaa ma lahan oo mabad Ilaahaba qore ma diidi kari. Laakiin hadda nin u ololeynaayo oo maaragtay dhaqaalahaasna wato oo boorso wato oo ummaddaas xildhibaanaad gadan karna ma ihi. Urur hadda u socdo inay 2016 kana ma ka mid ma ihi. Marka arrintaas maaragtay arrin hadda aan dhihi karo 2016 aan u socdaa iima muuqato, waayo jidkii ma hayo. Aniga waxaa igala weyn ummaddan sidii kulaaloobi lahayd oo ay ku noqon lahayd mataqaanaa dad maaragtay walaalnimo ka dhexayso oo qarnimadii fahmay oo waddankii sii burburayo, sii baaba'ayo, la qaadanayo, ay u jeedaan la qaadanayo inay badbaadiyaan.
Inaan wacyigeliyo, wacyigelintaas ururkaas maaragtay aan u shaqaynaynaa in ummadda wacyigelino, ay fahmaano kan Laas Qori joogo iyo Laas Canood joogo iyo kan Xamar joogo iyo kan Kismaayo joogo inay walaalihiin, inay fahmaan ummaddan, iskana qabtaan warlord interestkiisa gaarka fiirsanayo oo mataqaanaa dan gaar ah leh. Marka aniga 2016 hadda nin u socdo oo isu diyaariyey oo ama lacagtaas wato ama ururkaas ka tirsan oo hadda oo urur hadda u socdo 2016 ma ahi, laakiin Lawxul Maxfuudka wax igu qoran ma gafaayo.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, Cabdiraxmaan, maxaad ku oran lahayd ummadda Soomaalida gudaha ku nool iyo qurba joogta intaba?
London waxaa ka noqday mayor nin Muslim ah oo Bakistan ah ka noqday, oo aabihiis oo qaxooti kusoo galay, soo galay caadi u soo galay oo baasboor wadanin aabihiis isaga, laakiin meesha ku dhashay oo meesha ku koray. Wuxuu ku gaaray waxay tahay, waxaa jira community la yirahdo Asian community. Bakistaanka iyo Hindida colka ah ood ogtihiin waxa ka dhexeeya sida isu neceb yihiin ayaa markay London yimaadeen dantooda inta gartiyaa samaystay waxa la yirahdo community Asian samaystay oo 4 milyan ka badan, go'aanna ku gaaray inay ka noqdaan meeshaas wax ka noqdaan. Maanta xildhibaan, ninkan xildhibaan oo ahaa, hadda mayorka oo London waaye, waa biggest city in Europe, yani magaalada ugu weyn waaye. Maanta nin Muslim ka yahay, Pakistan ka yahay. Waxay ku gaareen, waxay community ku gaareen iyo wadajir ay ku gaareen. Toronto magaaladan aan joogno, ilmaheen waa la socotaan oo Soomaaliyeed inay dhibaataysan yihiin, waxaana keenay community la'aana keenaysa. Communityga Soomaaliyeed ee Toronto waxaan ku waanin lahaa iyo ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay isu yimaadaan, hal community ay samaystaan. London kama laha hal community, Maraykan kama laha, halkan kuma laha, muxuu Toronto kuma laha. Waxaana keenaya khilaafkaa keenaya. Waa haddaa ku bilaabay, dad iskhilaafsan guul ma gaarayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa isu baahan tihiin, ma kala maarantaan. Inta aad nooshihiinna waxaa tahay nin Soomaaliya hataa ama gabar Soomaaliya tahay. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay inta isu yimaadaan ay dhahaan maxaano danta guud ee ka dhexay Soomaalinimada ugu weyn tahay inay ka wada shaqeeyaan, ee aan loo arkin cadow. Nin Soomaali ah oo aan dembi kaa gelin inaad qabiil ku nacdid ma aha, inaad xaafad ku nacdid ma ahan, inuu gobolka yimid ku yimid ma ahan. Marka community Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay inta isu yimaadaan Soomaalinimo, intay maaragtay isu maaragtay ninkii anfacaya ay doortaan oo waddankan Canada ay ka bilaabaan, hadda meeshaan ka hadlaya ay ka bilaabaan. Xildhibaan waa heli karaan, wax walba heli karaan, education board ay geli karaan. Marka waa qabaa wax way samayn karaan Soomaalida, midooba oo hal noqdo, isjeclaado.
Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha ururka Xaldoon, aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaa qaaligu aadna siisay.
Aadaa umahadsan tahay, mudane Maxamed Daahir, aadaa umahadsan tahay walaal.
Waa tahay, iminkana bal aan soo dhaweeyey saaxiibkii Xuseen Nuur Xaaji si uu halkaas nooga sii daadiyo barnaamijka.
Mahadsanid mar kale, Maxamed. Daawadayaal, sida aad daawanayseen, Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha ururka Xaldoon, waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaalida kala irdhowday la doonayo iminka in laisku soo dhoweeyo, sidaa darteedna haddii ay yihiin Xaldoon ay doonayaan in ay qayb ka qaataan wanaagga sidii Soomaaliya laysugu soo dhoweyn lahaa. Waxa uu tilmaamay in dhankoodu ay u taagan yihiin sidii Soomaaliya mar kale ay cagaheedu ku istaagi lahayd, islamarkaana dadku ay ka shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay in Xaldoon ay xubno ka yihiin dad aad u tiro badan oo dabcan siyaasadda Soomaalida aad looga yaqaano, qaarkoodna horay ilaa iyo ra'iisul wasaareyaal amaba ra'iisul wasaare usoo noqday. Waxa uu xusay in uu soo dhoweynayo Soomaalida ka qayb qaadanaysa sidii xal waara dalkan loogu heli lahaa. Waxaan rajaynayaa in Xaldoon uu noqdo mid Soomaalida isu soo dhoweeyo, islamarkaana ka shaqeeya horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Ugu dambayntiina aan dib idinku celiyo Maxamed Daahir. Maxamed.
Barnaamijkan waxaa idiin suurtageliyey V Wireless. Shaqo kastaa lagu qabanaya, repairka, unlock, accessorieska, top upska iyo kaararka intaba waad ka helaysaa. V Wireless waxaa ku yaallaa Weston iyo Lawrence, waa jiirada looga leexdo Masjidka Cabaas. Maxamed Faro wuxuu
Calayhu calayhu buluuge, xidigtaa xidigtaa cadankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu ma baarqo, Rabbi soo celi nabadaado, sida curtiyo ubax cudinaada carfi doonta. Calayhu calayhu buluuge, xidigtaa xidigtaa cadankii
Gabagabadiina daawadayaal, meel kastoo joogtaanba waxaan kaga tegaynaa halkudhegii ahaa ubadkiina Soomaali kula hadla.
Tii adkaysay urta sagalkiyo, urta sagalkiyo dayaxu eege. Jacaylu kamiyo axdi dhidibkii tii adkaysay urta sagalkiyo, urta sagalkiyo dayaxu eege. Amanada ruux ku adagiyo sharaf ehelkeed ogow ina tahay sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba kalkoodii aynu taagno. Amanada ruux ku adagiyo sharaf ehelkeed ogow ina tahay sida eri dhaban weyda ilmihii xiso olole aroos wacaniyo qoys islaamaba kalkoodii aynu